Jaamacadda Caalamiga ee Horseed iyo Jaamacadda Gazi ayaa heshiis iskaashi waxbarasho kala saxiixday. Doctor Cabdikariin Sheekh Maxamed Xasan, guddoomiyaha Jaamacadda Horseed oo safar shaqo ku jooga dalka Turkiga, iyo madaxweynaha Jaamacadda Gazi ayaa heshiiskan ku kala saxiixday magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Heshiiskan ayaa ujeedkiisu yahay in labada jaamacadood ay iska kaashadaan dhanka cilmi baarista, isdhaafsiga macalimiinta, buugaagta iyo soo saarista barnaamijyo cusub. Guddoomiyaha Jaamacadda Horseed, Doctor Cabdikariin Sheekh Maxamed, ayaa madaxweynaha Jaamacadda Gazi uga mahadceliyey heshiiskan iskaashiga ah, isagoona sheegay in fursad uu u noqon doono heshiiskan ardayda Soomaaliyeed.
Maanta ay taariikhdu tahay 5-ta bisha Janaayo 2023, waxaan joognaa magaalada Ankara, wadanka Turkiga. Waxaan heshiis is-afgarad la saxiixinay jaamacadda Gazi University oo ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee wadankan, oo ah jaamacad xukuumi ah. Heshiiskaas oo ah heshiis iskaashi labada jaamacadood, Jaamacadda Horseed iyo Jaamacadda Gazi University. Waxaan rabnaa inaan labada jaamacadood calaaqo fiican ay yeeshaan oo aan ka kala faa'iidaysano waxyaabihii aan ku heshiinay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha jaamacadda Gazi University, Professor Dr. Muuse Yildiz, iyo dadka kale ee la wada shaqeeya sida wacan ay noo soo dhaweeyeen. Waxaan rabnaa inay u noqoto fursad fiican ardayda Soomaalida ah ee wadankii jooga iyo ardada wadankan joogta in calaaqa ay yeeshaan oo cilmi baaris lasa sameeyo, arday lasweydaarsado, macalimiin muxuu ahay lasweydaarsado. Dhammaan intaba waxay insha Allah inaga kaalmeyn doonaan in jaamacadaha wadanka, gaar ahaan jaamacadda Horseed, horumar fiican ay ka sameyso dhanka cilmi baarista, haddii Ilaah yiraahdo.
Dhanka kale, madaxweynaha Jaamacadda Gazi, Doctor Muuse Hindis, ayaa dhankiisa maamulka Jaamacadda Horseed uga mahadceliyey heshiiskan, wuxuuna sheegay in Soomaaliya iyo Turkiga ay muddo dheer lahaayeen xiriir soo jireen ah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا الأستاذ الدكتور موسى يلدز، رئيس جامعة غازي بأنقرة. جامعة غازي جامعة حكومية وجامعة البحثية. تم بناء الجامعة في سنة 1926. اليوم نحن التقينا مع رئيس جامعة هورسيت في دولة الشقيقة الصومال. أنا أقول لهم أهلا وسهلا في جامعة غازي. إن شاء الله نريد أن نقوي العلاقات مع جامعة غازي وجامعة هورسيت. لنا تاريخ طويل مع دولة الصومال. جامعة غازي نهتم بالعلاقات الخارجية، خاصة بالدول المسلمة. مرة أخرى أقول لرئيس الجامعة هورسيت والوفد المرافق له أهلا وسهلا في جامعة غازي، مرحبا، شكرا جزيلا.
Jaamacadda Horseed ayaa waxay iskaashi waxbarasho la leedahay jaamacado kala duwan oo ku yaala dalka dibaddiisa iyo kuwa dalka ku yaala. Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.